Meesha Muqdisho maantay kursiga hadda ila dayaara lagu fariisiyey oo booliiska nina adeegsaa ku fadhiyey, waxaa kaa looga qaaday, kana loogu fariisiyey. Waxaa la yidhi lafa geel iyagaa laisku jabiyaa baa la. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Soomaalida waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta oo kalena waxaan ku salaamaya sidaas oo kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadka wadda adduunyada ku nool oo muslimiinta ah meel alla meeshay joogaan ku dulman yihiin haba u daraadeen kuwa Yuhuudda maaragtay ay ma garanaysaa Ilaahay daliska uga dhigay. Markaan nuxurkayga usoo noqdo, aniga magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan kasoo jeedaa gobollada Puntland, especially haddii la kala qaadqaado gobolka Mudug baan kasoo jeedaa. Waxaan leenahay marka hore Soomaaliya oo dhan oo ducayn dhibta Allah ka qaado. Waxaan maqlay meesha Puntland la yihahdo iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya sidii kursiga Maxamed Xasan leeyahay Xasan Sheekh Maxamed ugu fariistay, waxaa ka dhexeeya conflict iyo dhib iyo kala fogaansho. Marka dowladda dhexe oo Soomaaliya Puntland maalintii ay dowladda kursiga ku fariistay Xasan, dagaalka ku bilowday weli wuu ku socdaa. Maalin baa laakiin heer buu joogay. Yani wax u haray oo dowladda dhexe ay adeegsato oo ama waxyeello ah ama burburin ah ama dhibaato ah, wax alla wixii ay doonto oo ay awoodi ka adeegsatay, laakiin waa suurageli weyday. Waxaana ku dhacday Ilaahay fadligiisa iyo dadka reer Puntland oo maxaan ku dhahaa xaaladda meeshay ka socotay, waxa lagu samaynayo iyo waxa loo soo wada og intaasay ku badbaadeen ogta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka reer Puntland inta shirqool aad ka badbaadeen waad garanaysaan, shirqoolkii weli wuu socdaa. Nimanka hadda dowladda dhexe ay magacowday, sirada loo magacaabay iyo taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga ku fadhiistay way joogeen oo wadqaybsi iyo hadduu ugadan leeyahay waagaasuu magacaabi lahaa. Kursiga hadda ila dayaara lagu fadhiisiyey oo booliiska nina adeegsaa ku fadhiyey, waxaa kaa looga qaaday, kana loogu fadhiisiyey. Waxaa la yidhi lafa geel iyagaa laisku jabiyaa baa danta laga leeyahay intaa wey. Waad garan kadhaan reer Puntland, waxaa idinku soo socda duufaan horar ka badbaadeen bilaa tii saddexaad wey tani. Waxaa le wiilka ku dhashay Qarno iyo kan Boosaaso ku dhashay iyo kan Garowe ku dhashay iyo kan Qaalqay ku dhashay, waxaad soo tihiin waa taqaaniin, waxaad soo tihiin waa taqaaniin. In marka adiga laisu kirdiro oo laisu adeegsado oo dhexdiina xabad laga riixo oo nima uu nin taageero oo aad kala ogodaan oo Puntland lagu kala tago oo Puntland burburdho, danta laga leeyahay intaa wey. Gacalo maahan xilku, gacalo maahan, soo dhoweyn maahan, waxsiin maahan, roonaan maahan. Inta laga leeyahay intaa wey. Intaa waa inaad garataan baan rabaa. Haddaa intaa garan weydaan, waxa weeyaan waxaad ku sugnaanaysaan, maxaan ku dhahaa, waxaa soo socdaa waxay dhali doonaan baa ku sugnaanaysaan. Waxaad ogtihiin gobollada Puntland xilalka dowladda u magacaawdo, bal u fiirsada dowladdii Shariif iyo tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo midda hadda joogtaas iyo tan markii hore ay joogi jirnay ninka hadda madaxweynaha godanka ah, xilalka waxaa laga magacaabaa nin Garowe u dhashay ama nin Boose u dhashay. Maxaa laleeyahay marka Garowe ninka u dhashaa fidma ka samayn kara Garowe, ujeedada intaa wey. Boosas ayaa fidma ka samayn kara nin u dhashay wey. Qarnayaa ka samayn kara nin u dhashay wey. Gaalkacyo ninka u dhashay in fidma uu sameeyo ma ogola, laakiin xaggaasay u shilecday, xaggaasay u shilecsan tahay, waa wax looba wey. Maxaa yeele waraabuhu markuu xoolaha u dhacayo marka hore ma dhaco, habeenka hore ma dhaco, xeradu ku wareegaa mog. Xerada markuu ku wareego meesha ugu jilicsan markuu soo ogaado habeenka labaad buu dhacaa mogta. Marka Puntland meesha laga burburinayo waxay noqotay in laga dhigo ay noqotay Boosaaso iyo Garowe, labadaa meelood baa u jilicsanaatay mogta. Ujeedada intaa wey, gacalo maahan, soo dhaweyn maahan, tolnimo maahan, waxsiin maahan, waa intaa keliya wey. Waxaa marka reer Puntland ogaataan wuu kusoo socdaa. Waxa la soo wado waa inaad ka gaashaabataan, waa inaad ka midoodaan, waa inaad isku mid noqotaan. Ciidamada reer Puntland waxaa lagu baaqayaa meel qaba magac kasta ha sheegteen, magac kasta ha sheegeen, darajo kasta ha ahaadeen, waxa soo socda waxa aanu sheegayo weeye. Waa inay ka diyaar garoobaan in laisku diro ay islaayaan, waa inay ka digtoonaadaan reer Puntland nabadgelyadana ilaa ilaashataan. Waxaa Xamar laga soo waday waa inaad ka fooyigolaataan, waa inaad ka hortagtaan, waa inaad ka midowdaan, waa inaan idin soo dhexgelin, waa in nabadiina iyo wadajirkiina iyo dadnimadiina ay ilaashataan. Waa inaa halkaas yani dad Soomaalida ka mid ah oo halkaa jooga oo gobolkaa degan oo is ilaaliya oo xumaanta iska ilaaliya oo wanaagsan sidaa laydinkaga bartay inaad noqotaan. Intaasaan rabaa inaan ku biiriyo xilalka laga magacaabay meesha Muqdisho maantay. Intaasaan ku biirinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Farmaajo xilliguu ciidamada dhisayey ee ogolaansho iyo wadar ogol kuma dhisin, ee waxay ahayd wuxuu ku dhisay qaab asagu uu maamulanayey, ciidamo magacyo loo bixiyey, Haramcad, hebel hebel hebel, waxaas loo wada bixiyey, dowlad goboleedyada qayb aysan ka ahayn.
Arrintaa waxay keentay in ciidamadaasi ayagoo runtii tababar fiican helay oo si fiican loo tababaray, haddana inay burbureen oo meesha ay ka baxeen. Waxa meesha ka saarayna waxaan isleeyahay waxa weeye nidaamkii hore oo lagu dhisay baa wuxuu ahaa nidaam aan ku salaysnayn wadar ogol. Dowladda Masar ahdaafta ay Soomaaliya u soo aadayso waxa weeye in ay masaalixdeeda kaga xiran webiga Niil inay ka gaadho oo ay culays ku saadho dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyaduna masaalixdeeda bay ilaashanaysaa, waxay ilaashanaysaa webiga Niil iyo biyo xireenkeeda, waxay hub iyo ciidan iyo maxaan kuu sheegaa keentay xuduudaha, waxay abaabulanaysaa maxaan kuu sheegaa jamhado ay kula diridho barnaamijkaas. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa waa masaalixdeeda gaarka. Jawaabtii dowladda federaalka laga sugayey ilaa hadda waa laga sugayaa. Dadka hadda la magacaabay ee mucaaradka dowladda Puntland ahaa anigu ma qabo in ay wadahadalkii wax ka bedeli kadho.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa xilka lagu wareejiyey muddadii uu ku guuleystay 15-kii May 2022. Markaa waxaa loo dhiibay oo uu xilka kula wareegay ciidan dhisan, dal dhisan, ciidankiisu dhisan yahay, kala dambeyn leeyahay, nidaam leeyahay. Waxaa ka dambeeyey kuwa ilaa 7000 oo lagu wareejiyey oo la yimid. Ciidamadii maantay waxay noqdeen xaaladoodu meel ku suganta lama yaqaan. Hub baa la keenaa hadda. Kuwa waaga hubkoodii iyo ayagiiba waa beri aadan loo yaqaan. Hubkoodii lama hayo, ayagiina lama hayo. Waad ogtahay qaar baa badaha ku dhintay, qaar baa gobollada kale waqooyiga xaggooda ku dhintay, qaar baa iska tegey, qaar baa kooxihii dib u noqday. Arrintaas ka waran? Hubkaani markastoo kiyo kale noqon mayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa howlwadanada Radio Daljir. Runtii waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay bulshada ugu shaqeeyaan. Haddii aan u gudagalo su-aashii ahayd ciidamada Soomaaliya iyo dibdhiskooda iyo ciidamadii uu madaxweyne Farmaajo dhisay iyo ciidamadii uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qulqulka hubka, saddexdaa qodob marka haddaan dul istaago. Qodobka koowaad, horta ciidamo dhisku wuxuu u baahan yahay in si wadar ogol ah oo Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan tahay oo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wax ku leeyihiin in ciidamada loo dhiso. Madaxweyne Farmaajo xilliguu ciidamada dhisayey ee ogolaansho iyo wadar ogol kuma dhisin, ee waxay ahayd wuxuu ku dhisay qaab asagu uu maamulanayey, ciidamo magacyo loo bixiyey, Haramcad, hebel hebel hebel, waxaas loo wada bixiyey, dowlad goboleedyada qayb aysan ka ahayn, laga yaaba inay ahaayeen dad Soomaali oo dhan inaysan ka koobnayn oo ay ahaayeen qaybo ka mid ah. Wax dhifdhif Puntland oo kale runtii qayb kama ahayn inta badan. Sidaa daraaddeed arrintaa waxay keentay in ciidamadaasi ayagoo runtii tababar fiican helay oo si fiican loo tababaray, haddana inay burbureen oo meesha ay ka baxeen. Waxa meesha ka saarayna waxaan isleeyahay waxa weeye nidaamkii hore oo lagu dhisay baa wuxuu ahaa nidaam aan ku salaysnayn wadar ogol. Taasaa waxay keentay marka inuu burburo ciidankaas. Marka haddii uu burburay oo dowladdii Xasan Sheekh ay la wareegtay, ayadina waxay bilowday inay sidii Farmaajo oo kale ayaduna ay ciidan ayadu wadato oo ka amar qaadanaya ay dhisato. Welina sidii bay u socotaa.
Maxaa ka soo kordhay oo maxay soo kordhinaysaa ciidamada Itoobiya dalka gudihiisa kusoo gurayso, jabhadaha ay tababarayso iyo ciidamada Masar ay keenayso iyo hubkan ay keenayso? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka imaan kara? Maxaa ka dhalan kara?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadan ay Itoobiya kusoo qulqulayso xuduudaha, Itoobiya waxay ilaashanaysaa masaalixdeeda gaarka ah. Sidoo kale Masarna waxay ilaashanaysaa masaalixdeeda gaarka ah. Dowladaha caalamka qolo kasta waxay ilaashataa masaalixdeeda. Wadan kasta wuxuu ka hormariyaa wadanka kale oo saaxiibka la yahay asaga masaalixdiisa. Sidaa daraaddeed marka dowladda Masar ahdaafta ay Soomaaliya u soo aadayso waxa weeye in ay masaalixdeeda kaga xiran webiga Niil inay ka gaadho Oo ay culays ku saadho dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyaduna masaalixdeeda bay ilaashanaysaa. Waxay ilaashanaysaa webiga Niil iyo biyo xireenkeeda. Waxay hub iyo ciidan iyo, maxaan kuu sheegaa, keentay xuduudaha. Waxay abaabulanaysaa, maxaan kuu sheegaa, jamhado ay kula diridho barnaamijkaas. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa waa masaalixdeeda gaarka. Haddaba marka maxaa Soomaaliya masaalix ma ugu jidha arrintaa? Soomaaliya in lagu duldiriro masaalix ma ugu jidha? Ma uguma jidho. Masar runtii waxaa la odhan karaa waa dowlad islaam ah. Waxaa deris la ah Falastiin. Maalin kasta waa la dilaa, 40,000 oo qof baa dhintay. Dowladda Masar ciidan ma geyn, hawshaa kama howlgelin. Saasoo ay tahay Soomaaliya ciidan usoo diraysaa. Sidaa daraaddeed marka annaga waxaan qabnaa, annaga shacabka reer Puntland haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeedba, waxaan qabnaa dadkan dowladahan in dowlad kasta masaalixdeeda ilaashanayso, ayadu qorshaheeda wadato, dan Soomaaliyeedna aan laga shaqaynayn. Saasaan qabaa. Qulqulka hubka oo runtii waddanka kusoo qulqulayana, meesha ay wax ka khaldan yihiin waxa weeye cunaqabataynta dalka laga qaaday, iyadoo runtii aan wadar ogol loo ahayn oo dowlad goboleedyadii ay qaylinayaan oo leeyihiin hubka cunaqabataynta ayaa la qaadin, ayaa la qaaday. Taasna waxay keentay in ay shacabkii gacanta shacabkii inay hubkii gacanta u galo.
Haddaba isla hubkaana gacantu ka baxaya oo qolyihii kale oo nabadiidka ahaa iyo shacabkii uu gacanta u gelaya.
Waa arrintaa, waa logic weeye, sababtoo ah hubkan gacanta uguma jiro ciidamo Soomaaliyeed oo laisla ogol yahay, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed gacanta uguma jiro. Wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamo ay qorteen hogaamiyaasha dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dowladda federaalka madaxdeedu ay qoratay. Ciidamo laisla ogol yahay oo dowladda federaalka ay wadar ogol ku tahay xubnaheeda ma jiraan. Sidaa daraaddeed layskuma aamini karo arrintaas. Waxaa dhici kara inay gacanta u galaan ururada ka jira Soomaaliya.
Su-aasha u dambaysa adoo soo koobaya, madaxweynaha dowladda Puntland fariin buu diray. Maadaama uu fariintii dirayna madaxweynaha, ma la oran karaa madaxweynihii federaalku waa ka jawaabay xalku iyo xalu ka jawaabay isaaka?
Anugu madaxweynaha Puntland ee shirkii BDRC layskugu yimid wuxuu fariin culus oo runtii miisaan leh ayuu wuxuu u diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka, asagoo kaga codsanaya in ay dowladda Puntland ay diyaar u tahay wadahadal. Sababta ay arrintaas uu madaxweynuhu usoo bandhigayna waxay ahayd saluugmo uu ka qabo meesha hadda wax u socdaan. Arrintaas waxaan isleeyahay madaxweynuhu kaalin wuxuu qaatay nabadoonnimo, odaynimo ay ahayd, soomaalinimo, oo uu runtii u dirnaxayo in Soomaaliya dowladnimadeeda 30-ka sano lasoo dhisay inaysan god ku dhicin. Arrintaas marka jawaabtii dowladda federaalka laga sugayey ilaa hadda waa laga sugayaa. Dadka hadda la magacaabay ee mucaaradka dowladda Puntland ahaa, anigu ma qabo in ay wadahadalkii wax ka bedeli kadho arrintaas, sababtoo ah dadkan reer Puntland xaq bay u leeyihiin in xilalka ay qabtaan. Waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, xaq bayna u leeyihiin inay noqdaan booliska, taliyaha booliska inuu noqdo ina diyaana xaq buu u leeyahay. La taliyaasha talada Soomaaliya inay wax ku yeeshaanna xaq bay u leeyihiin. Sidaasaan u aaminsanahay.